Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa habeenkii xalay ahaa waxay munaasabad casho sharafa u sameeyeen hablihii dufcaddii saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadani casho sharafta goobjoog ka ahaa barsaab ku-xigeenka gobolka, meeyarka degmada, ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah hablaha barnaamijka Shaqo Qaran.
Waxaa kaloo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fikirkiisii aan midhihii kasoo baxaynahay. Xaqiiqatan barnaamij wuxuu ahaa aada u qiimo badan, muhiimadiisa ugu weyneyd ahayd in dhalinyartan shaqo la-aanta looga bedelo wax weyn lagaga bedelo. Saas darteed waxaa qalinka kusoo baxay intii Ilaahay u qoray. Waxaan aaminsanahay inay shahaadadeedu xaqiiqatan ka nasiib badan tahay qofkii aan nasiib u helin inay barnaamijkaa ka qayb galo.
Aad baan idinka mahad celinayna dhammaan oo ku hadlaya inta hable dufcaddii saddexaad ee hablaha Shaqo Qaran ee Gabiley. Aad baan mas-uuliyiinta caawa halka nagu maamuustay, casharafta noo samaysay.
Sidoo kale waxaa goobtani ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley, soona dhoweeyey ardaydani.
In ma garanaysaa shaqada wanaagsan ee laynoo qabtaan waxbarashada kaalin mug leh intii hore qolooyinkiidii ka horreysay ay ka geysteen hablayo inamaba oonu kaga gamaanay, idinkana taasoo kalun baan idinka filaynaa.
Waa waxqabadkii iyo ballanqaadkii xukuumadda Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay. Waxaa noo farxada in maanta dufcaddii saddexaad oo habla'a aanu halkan ku soo dhaweynano, casho sharaftan u samaynay.
Kagalo deegaan ahaan waxaan jecelnahay inaan la shaqayno, aan garabkiina taagnaano, inaan idin dhiirigelinno, inaan wada shaqayno. Idinkana waxaan ka rajaynaya insha Allah inaad noqotaan kuwii hore socda. Barnaamijka Shaqaale waa barnaamij aad u qaaliya oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yagleelay, maantana guul buu taagan yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu sii socon doono.
Inaanu caawa halkan ku maamuusno oo aanu ku hambalyeyno hablaha Shaqo Qaran ee gobolka Gabiley oo ah dufcaddii saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, waa idinku hambalyeynaa waxbarashadaa soo dhammaysateen, waa idinku hambalyeynaa inaad qayb ka noqotaan barnaamijkaa Shaqo Qaran. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala dee wixii laydinsoo baray iyo tababaradaa soo qaadateen aada ummaddiina uga faa'iideyn doontaan. Barnaamijka Shaqo Qaran runtii waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu fikirkiisa iyo hal abuurkiisaba iska lahaa, kor u qaaday mooralkii dhallinyarta reer Somaliland, sameeyey fursad dhallinyartu ay aqoontooda iyagoo runtii ku tartamaya ay jaanis u helaan inay ka mid noqdaan shaqaalaha qaranka.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa sunno inoo ah reer Gabiley haddaan nahay mar walba inaynu qiimayno dhallinyarada shaqada qaranka, hadday tahay dafcaddan saddexaad iyo hadday tahay kuwii idinka horreeyeyba. Barnaamijka Shaqo Qaran oo runtii ahaa fikirkii madaxweynaha, ahna barnaamij taabo galay, waa barnaamij runtii Somaliland durba midho dhalkiisii la arkay. Habla iyo inamaba halkii laydinku qoraa iyo mid walba iskuulka lagu qoraabay runtii ayay ka howlgeli doontaa.
Farxaan Cabdaawise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.